لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaynu ku soo jiray qismu alamaanaat, qeybtii ku saabsanayd amwaasha. Waxaa inoo dambeeyey masaadirtii iyo ilaha dhaqaale ee dowladda islaamka loogu talagalay anwaacdeedii. Masdarkii loo yaqaana alghaniima ayaa inoo dambeysay. Alghaniima aynu soo maray shalay. Waxaa inoo xigay alsadaqaat wazakawaat iyo masaariftii lagu bixin lahaa. Wa ama alfay, fayga marka inoogu xiga, sheekh wuxuu uhi: wa ama alfayu fa asluhu maa dakara allahu subxaanahu wa tacaala fi suurati alxashr alati anzalaha fi gaswati bani nadiir bacda badrin fi qowlihi tacaala: wma afaa'a allahu calaa rasuulihi minhum fama awjaftum calayhi min khayli walaa rikaab walaakina allaha yusalitu rusulahu calaa man yashaa. Marka fay baa hadda aynu gelaynaa. Fayguna waa shaygaa la soo celiyey marduudka ah ee dadkii lahaa loo soo celiyey, dad marka horeba xaq u lahaa iyaga in la siiyo baa sabab sharci ah aw biduuni sababin sharciyin buu wixii lagaga wareejiyey ama lagaga qaatay, kadibna loo soo celiyey. Fayga saasaa la yihahdaa. Sidaa darteed baa hooska fay loogu magacaabay, hooska galbeed fay baa la iska, maxaa yeele waa hooska arooryada soo noqday wey. Fa asluhu, fayga asalkiisu, maa dakara allahu subxaanahu wa tacaala, ilahay wuxuu ku sheegay wey fi suurati alxashr alatii anzalahaa, uu rabbi soo deji suuraddaasi, fii gaswati bani nadiir bacda alaxzaab, bacda badrin, qaswatu Badr kadib wixii dhacay dagaallo oo dhanba, ila iyadun bay ka bilowdeen dagaalaha waaweyn iyo khanaa'imtii amwaasho Beder kadib baa la helay. Marka suuraddaasoo soo degtay bacda xashrin baa ilahay ku sheegay, bacda badrin soo degtay baa alla ku caddeeyey xukumka fayga. Aayadda ugu faahfaahsanna middan weeye: wamaa afaa allahu, alla wuxuu soo celiyey, ay maa radda allaahu wey, wuxuu alla soo celiyey calaa rasuuli, rasuulka ilaahi uu ku soo naqay, u soo cesho, oo minhum min bani nadiir ka soo noqday, amwaashii qoyskan laga helay wey. Famaa awjaftum, ma idan kicinin baa le, calayhi cala almaali, ama hantida ama fayga asaga ah, min khaylin, fardana guluf ma idan kicinin. Awjafa albaciira aw alfarasa ee asraca asayra fi maca weeye, ama aliijaafu huwa alisraacu fi sayr, degdega iyo orodka iyo guluf iyo gaashaan wixii lagu qaadaa loo jeedaa iijaafka. Dagaalkaa dee noocaa iska leh, dagaalku laabudda min iijaafi alkhayli wa itcaabi alibil waalrikaab, waa qasab wixii, laakiin dagaal la'aan lagu qaado haniima baarida wey, waa hanti iyo xoolo iska qabow oo uun baalxooftadaadii lagaga cararay ama makale col baa soo socdo lasii yaacay, rucbi baa lagaga tegey. Marka reer Banu Nadiir dagaal kama dhicin, waa garanaysaa haddi dagaal kama dhicin, waa iska carareen. Markay arkeen muslimiintu meeshay marhaya inay xanaaqsan yihiin oo lasoo guuray oo la diyaar la yahay bay diyaar garoobeen. Xoolihiina marka way ka wareejin, wax yaroo ku qarxeen baa loo reebay, wixii kale waa lagala wareegay. Famaa awjaftum, ma idan kicinin baa lay, calayhi min khaylin walaa rikaab walaakina allaha, hase yeeshee ilaahay subxaanahu wa tacala, yusallitu, waa diraa, rusulahu, rusushiisu ku diraa, calaa man yashaa buu kusii daaya, markaasay ka adkaadaan oo adduunkaba ka bubsadaan. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Idan taasi waxaa weeyaan waa ka samrin laga samrinaya muslimiinta iyo mujaahidiintii xoolihii reer Bani Nadiir inaysan iyagu shuqul ku lahayn oo nabigu ay hoos tegayso, isaguna uu maamulayo, ciddoodana wax ka siin ayib, oysan ahayn baabkii khaniime aysan gelaynin. Saa darteed baa saddex ninoo ansaari ah buu nabigu wax ka siiyey, xoolihii kale danaha kale muslimiinta ayuu ku bixiyey, mujaahidiin looma qaybin. Abu Dujaane iyo Sahl ibnu Xunayf iyo saxaabi kale oo rag iska tabardaran ahaa ayaa nabigu wax ka siiyey oo ansaareed. Intaa marka waxaa weeyaan ilaahay wuxuu u soo celiyey ee gaalada uu ka soo celiyey ee nabigu u soo celiyey, asagaa maamul, asagaana mas-uul ka ah. Idinku xoog waxba kuma leedin baa le, maxaa yeele kumaydan dagaalamin, guluf iyo fardo iyo weerar iyo col midna maydan ku kaxaynin, wax juhdo idinkaga baxay ma uu jiro wey, dhigna idinkagama daadanin. Marka waa dowladdan islaamka culayska wax lagaga cararay weeye. Marka nabiga hoos tegeysa adugu tafsiirkaasaa loo badan yahay, khilaafna waa ku jiraa weli. Aayaddan dambe waa masrafkii wadaduhu leeyihiin. Aayaddan dambe waa meesha lagu bixin lahaa faygii noocaas ahaa ee ilahay rasuulka u xukumay, meelihii lagu bixin lahaa, sidii loo yidhi inama sadaqaatu lilfuqaraa aynu iskugu ogeyn, inama alfayu lihaulaai alqowm weeye. Saasaa loo jeedaa bayna wadaaduhu u badan yihiin. Ma afaa allahu, rabbi wuxuu soo celiyey, calaa rasuuli uu ku soo celiyey, min ahli lquraa, qolyaha magaalooyinku saaxiibka laga soo naqo oo gaalada ah, min ahli lqura, min ahli lkufri wey.
Tuulooyinka iyo magaalooyinka wixii hantiga ka soo baxay ee Rabbi ka soo ceshay ee gaala laga furtay, falilaahi, allay u ahaatay oo Allah iskale, bimacnaa masaalix lmuslimiin baa lagu bixin wey. Iyo walirasuul, rasuulka sal ly slam isagaa loo baneeyey, iyo walidilqurbaa, qaraabada rasuulka sal ly slam, iyo walyataama, agoonta iskale, walmasaakiini wabni sabiil, kay laa yakuuna alfayu duulatan. Saa Rabbi wuxuu u yeelahayaa kay laa yakuuna, suunsan u noqonin, alfayu wey duulatan, wax wareego oo khaas ku ah. Muxuu ahaaye dadka adduula waa almaal almuntaqil bayna alaqliya, bayna طaa'ifa mucayana, xoolaha ku noqnoqda ee u kala shubma ayaa duulada laiska yidhahdaa. Haddii daalka laku rabaa dawla la yidhahdaan, huwa alintiqaal min xaala ilaa xaala. Marka waanu isku macno un weeyey. Waa inagii soo maray, idaa balaga banulcaas 30 rajulan ittakhaduu cibaad Allahi khawalan wa maala Allahi duwalan wa kitaab Allahi daqala. Waa inagii soo marray, kitaabki Ilahayna waxay ka dhigaynaan gabaad ay ummadda ku siraan oo ay dadka ku minjaxaabiyaan. Maalka Ilaahay iyo hantida iyo haniimada iyo fayga iyo amwaasha zakawaadka iyo sadaqaadkana wax koox khaas oo dowladda ama maamulka ama xukuumadda ay iyadu maamulato, isku ceshato, masaakiintuna ay ka baahdaan o ay ka baaba'aan bay ka dhigan doonaan. Addoommaha Ilaahay muslimiinta ana waxay ka dhigan doonaan dad ay ku shaqaystaan oo khadam ah. Waa inaga soo maray calaa kalaamin fi sixati alxadiid, bacd ahlicilmina waa saxiixiyaan, ragna waa daciifiyaan. Marka dadkaasaa iska leh, kay laa yakuuna alfayu duulatan bayna alaghniyaa'i minkum, aqniyadiinna waxaan ku waday ku noqon suusan u noqonin baa dadka ummadda u tabaryareed baa la siiyey, masaakiintii, ibnu sabiilkii, aytaamtii, qaraabadii nabiga iyo alliya rasuulka iskale wey, cid kale wax kuma laha. Wa hada madhab aljumhuur ahli cilm. Ama Shaafici wuxuu qabaa asagu faygu yukhamasu kamaa tukhamasu alghanaa'im, masrafu lfayi waa masraf alghaniima fii qowlin lishaafici. Qowlka kalena jumhuurtu la socda oo wuxuu leeyahay faygu shan isleeg baa laga dhigi, hal khumusoo ka mid a ayaa meeshan lagu bixinaya lilaahi walirasuuli walidilqurba walyataama masaakiin. Afarta kale bayna almujaahidiinka laga cabsaday ee intay soo kuuriyeen laga kala fiigay baa loo qaybin buu leeyahay asagu. Marka masrafu lfayi waa masrafu alghaniimati calaa qowlin lahu, ama alqowl alaakhir waa maca aljamaca. Wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimaado fii qismati alfayi wa masrafihi wey. Aayaddu marka macnaha khaasay ku timid, laakiin xukunkeeda waa caam cinda ahli cilmi qaatibatan. Wamaa aataakum arasuulu fi axkaami alfayi wa qasmi alghanaa'imi baa hadda laga hadlaaya, laakiin wamaa aataakum jumlatan wa tafsiila min addiin fi jamiici alabwaab bay salafku u daliishadaan. Maxaa yeelay alcibratu maxaynu isku ogeyn bicumuumi lafdi oo maa cumuumiyaa ku jirto garanaysaan. Ayib, fakhuduuhu qaatale, wamaa nahaakum canhu fantahuu, ka taga. Wattaquu llaha ina Allaha shadiid alciqaab. Lilfuqaraa'i buu u ahaaday faygaas wey, almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana. Yacni fuqaradan waa qism almasaakiin. Lilfuqaraa waa nooc ka mid ah masrafkii faygoo ah walidilqurba walyataama walmasaakiin, walmasaakiintaasoo ka soo baxaaya. Lilfuqaraa buu ahaadoo min almasaakiina ka mid ah faygu, masaakiinta muhaajiriin baa wax laga siin wey. Ayib, ama dagaalka ha joogeen ama guluf ha raaceen ama aysan raaceen ama gurigooda ha ama maqnaadeen, maadaama ismu lmasaakiin ay wax ku qadanhayaan, mustalaxaasay wax ku helayaan wey. Lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu, laga saaray, min diyaarihim, guryahooda laga saaray, yacni asbaabta wax ku mudan hayeen baa Rabbi tibaaxahaya, iyo wa amwaalihim, guryahoodiiba iyo hantidoodiiba, yabtaquuna, ayagoo doonahaya, fadlan, dheeraad, yani irsaaqad iyo nolol Ilaahi subxaanahu wa tacala inay helaan min Allahi subxaanahu wa tacaala, iyo wa ridwaanan, raalli ahaasho xagga Rabbi subxaanahu wa tacala uu ka raali noqdo, janno geeyo. Wayansuruuna Allah u gargaaraya wa rasuulah, alla rasuul u gargaarahayaan. Intaasoo maqaasid baa isku jirta wey shaqooyinkooda iyo waxay doonahayaan muhaajiriin, maadaama guryahooda laga saaray, amwaashooda laga dhacay, Ilaahay rasuulkiisa waxay ka rajeeyeen inay gacan qabtaan, Ilaahay xaggiisa ralli iyo raalli ahaashiya makfiriya dambi dhaaf bay ka doonahayaan. Maxay diyaar u yihiin? Alla iyo rasuulka inay u gargaaraan. Diyaar waa heegan, way dagaalamahayaan, mustacidiin. Ayib, haddii la yidhaha dagaalamaya waa diyaar, yaa baxay, yaa difaaci, mustacidiin. Wayansuruuna Allaha warasuulah. Ulaa'ika, kuwa muhaajiriin wixii la halmaala, hum usaadiquuna fii iimaanihim wa jihaadihim, waa kuwa ka run sheegaya iimaankooda iyo jihaadkooda. Dad kale waa sheeka berley, waa iska sheeganayaan, maxaabsi baa la yihahdaa. Ayib, kuwan Allah u qiray dadkii noocaas ahaa baa raafido iyo shiica laga kari la'yahay. Ilaahay qiraya inay saadiquun yihiin fii iimaanihim wa jihaadihim.
Wa ikhlaasihim wa diinihim wa nusratihim lirasuul bay dhab ka yihiin, daacadna ka yihiin. Sidaa darteed man saba saxaabata qaatibatan faqad kafara ijmaacan, murtad wey. Xalaalu dami walmaal, yuqtalu fi lxilli walxaram, la dayn mahay ninka asaga. Ayib, ninka saxaabi min asaxaaba caayana cinda aljumhuur yucazar wa yudrab wa yujlad, sidii dameerkii baa loo karbaashahaya, xabsin waa la dhigahaya, biyo cusbada la waraabay, calacala laga garaacahaya. Culamada waxay leeyihin waa gaaloobahayaaba. Almaalikiya waxay leeyihiin hadduu saxaabiga u caayo lidiinihi wa nusrati lilislaam, bimacnaa sabab macquula oo meesha yaalla ma uusan keenin saxaabiga uu ku caayo. Matalan bukli buu ninkaa lagu xaman jiray bui, waa gacan adkaa buuhi. Ayib, xooguu dabeecad qallafsanaa buuhi. Yacni waxyaaba macquula oo bini aadamka aan laga waayinin buu ka hadlay. Markaasoo kale yuu tacsiir la yidhahdeen maalikiyadu. Laakiin hadduu saxaabiga caayo biduuni mubaririn sharciy, waa zindiiq bayna, waa la dilhaya, kaafir wayay taagan yihiin maalikiyo. Khayr Allah siiyo maalikiyo, saxaabada difaaceeda aad bay ugu fiican yihiin. Waaladiina tabaw daara, waxaa iskale oo kale iyaguna qaadanhaya wafaygaas masaakiintooda la siin oo muta. Waaladiina akhyaartii tabawa'uu degay ama askumay ee guri ka dhigtay addaara oo daarulhijra ah oo Madiina loo jeedaayey, iyo waliimaana iimaanba see u degay, iimaanna waa yeesheen wey, qalbigoodu degay min qablihim ayaga hortood. Ayib, qablihim qabl ansaar baa loo jeedaa mise qabla almuhaajiriin wey? Yaa sii deganaa marka waa yahay ansaar baa laga hadlahaya, ansaar wey. Ansaar Ilahay wuxuu u qiray iimaan iyo muwaasafaad soo socdo aan la heli karin. Ruuxa bini aadamkan hawlaha in laga helo waa adag tahay. Ruux kugu soo qaxay inaad jeclaato inuu kugu soo qaxo oo kuu yimaado dadka lagama helo. Dhib yar baa waadhoweed ka dhacay, barakic yaraayo ku dhacay muslimiinta Soomaaliya markay soo qaxeen oo badankood reer koonfureed yimaadeen oo reer Muqdisho iyo reer koonfureed ay yimaadeen. Reer Nairobi waa dhibsadeen, reer Isli af labadii bay dhawaaqeen, masaajid baaba laga hadlo, weliba la iska tacliiqiyey. Warka waa inaad la socotaan baan filaya. Dadka bini aadamka ummad ku soo qaxdoo baahan oo dhiban ma jeclo. Ninka walaalkii oo u yimid ku farxaya, dhibkuu doonaba culaysku doonaba ha saaree, iimaan baa meel ninkaas waa nin saafi ah wey. Laakiin nooca bashariyada iyo khalaa'iqda waxaa lagu yaqaanaa culayska soo kordha in la dhibsado. War annagaaba sakaraad ahayd, annagaaba naftaan meelaanu geynin la'ayna, war kuwana xaggay u socdaan, ma kuwa cusub baa yimid? Xoog guryihii baa yar qaaliyoobay, muxuu ahaayey, suuqii baa dukaamihii yararaa baa lasku yar qabsaday, qolyihii sawaaxiliga guryaha laga kadhaystay baa layskaga hoos maray, badarkii baa yar kuulaaday, beec baa yar kacay, af labadii bay dhawaaqeen Soomaalidii sii deganayd xaafadaha Islii khaasatan. Khatar wey. Yuxibuuna qolyaha daarta sii degay iyo waliimaana, iimaanna uu qalbigoodu degay. Iimaanka ogamay soo horreynay muslimiinta, iyagaa looga horreeyey. Ee hadda waxaa loo jeeda iimaan baa qalbigu min qablihim waxay u noqon un daarta ee u noqon mayso tabawa fi daar, laakiin laa fi liimaan. Yuxibuuna waxay jecel yihiin ansaar man haajara ilayhim, cidda u soo jirto waa jecel yihiin, waa ku farxayaan, dhibsan mahayaan. Walaa yajiduuna xaggana heli mahayaan fii suduurihim laabtooda xaajatan dhib iyo kohsi iyo xaraj mimaa uutuu muhaajiriin wixii la siiyo. Uutuu muhaajiriin bay u laaban. Yani waa laba sifo ad adag wey. Waxay jecel yihiin ninkii u yimaadeen muslim iyo muhaajira waa soo dhaweynaya, waana jecel yihiin. Waxaa ka sii daran haddii loo sad kordhiyo qaxootigii soo qaxay ama muhaajiriintii wax la siiyo, ayaga laga tago, ina wax dareemi mahayaan, qalbigooda waa xaadhan yahay, waa ku farxahayaan. Inuu asagoo qaxoo gacmaha carruurta ku wato oo waxba aan wadaninoo lasoo furtay oo murya gacano yubuu ku farxahayey, xoolo la siiyey masaga ka xumaanaya. Xoolo la siiyey ninkii oo layihi bal ku cidgal oo guri ku dhiso oo meel ku deg la yidhi oo nabigu siiyey masaga ka xumaan. Laakiin ninkii horaanba sakaraadka ee buuxay waxaa weeyaan indhuhus daba dhigahaya. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu, wixii la siiyey muhaajiriinna ka xuman mahayaan. Wayu'iruuna, waxaa intaa dheer waxay doorahayaan calaa anfusihim, naftooday ba ka doori. Haddii la yidhaha cadkan adiga iyo hebel mid unbaa uun uu ku filan yahay, midkiin afka ha geliyo, muhaajirka ha geliyay leeyihiin. Abadan ma qaybsan, waa kibis, hal nin unbaa yaa calaalin kara, ama adaa calaalin baa lagu yidhi ama hebel.
Ninka Soomaaliga wuxuu leeyahay aniga anaa iga daran, yaa iga baahi badan ma jirto. War qaxooti baa jira, masaakiin baa jirta, aytaan baa dhooban, burbur baa jira, ma jirto wax iga daran ma jiro wey. Marxaba.
Markii rasuulka qaniimada qaybiyey oo wuxuu yiri inta ciddii doona uu siiyey xoogaa Ansaartu maray ka xumaanaysa ma jirin.
Ansaar weligood muhaajiriin wax la siiyey kamaysa xumanin, waxay ka xumaadeen najdiyiin wax la siiyey. Waa in la kala fahmo wey. Qabaa'il Najd oo mu'alafat alquluub ahaa oo nimankii lala halgami jiray ahaa ee gaaladaha waaweynaa oo maalinkaa nabiga xoolo ka badiyey oo 200 oo halaad, 100 adhi, waadi dhan, tog dhan bay xataa muhaajiriin baa ka xumaaday. Ma Ansaar bese ma ahayn, way u wada dhannaayeen muhaajiriin. Riwaayada fi Saxiix Muslim iyo Axmedna garan maayo, muhaajiriin iyo ansaarba waa tacliiqiyeen. Qadiyaddu qadiya reer Najdi bay ahayd ee qadiya muhaajiriin Ansaar ku saabsan ma ahayn. Marka hawsha laga hadlay waxaa weeyaan ansaari muhaajiriin oo dhan bay ku farxi jireen meeshu doonaa ka yimaado. Wixii muhaajir la siiyana inaba kamaysan xuman jirin, way ku farxi jireen. Maalinkaa dambe laakiin maadaama gaalo jabtay, niman sanaadiidu Quraysh oo najdiyiin ah oo welibaa la tuhunsanaa inaysan daacadba weligood noqonaynin, sida Aqrac ibn Xaabis oo kale iyo ragga lamidka ahaa, Cuyaynat bn Xisn Albadri oo kale, Atamiimi, ragga noocaas ahaa bay qoonsadeen Ansaar. Haddana ikhlaaskooda waxaa ka mid a ma aysan qarinin inay qoonsadeen. Ninku moogta asagoo wixii dhibsanhay, may caadi weeye, dhib ma leh, may iska daa, war sakaraad baan nafti baa haysa dhe oo waxaan raalli kama ihi, kax baan ahay, maanta o dhan baan ku fiirinhaya. Yani khiyaarada xataa ma yaqaana Ansaar. Wuxuu ka xun yahay waan ka xumay buu ku leeyahy, wuxuu raalliga raalli baan ka ah. Waa sidqiga ku jira ruuxa keenaya, sidqiga iyo iimaanka dhabkee ku jira ruux ayaa keenaya inuu daacad ku ahaa. Sidaa darteed Cabdullah Mar wuxuu odhan jiray daacad kuma aha, naasixna ma aha ninka aan waxa xun aan kuu sheegi karin siduu samaha kugu sheegay. Xumaanta aad samaynayso ninkaan kuu sheegi karin sida wanaagga uu kugu sheegahayo, laysa binaasixin laka, bar waa khaa'in, iska fogey. Sax wey. Ruux waa in labada xaalaba uu kuu siman yahay. Hebelow waad fiican tahay, hore u soco. Hebelo hawsha waa khaldantahay, iska daa. Maya, anugu waan ka cabsanhayaa. War maya, runta waad u sheegtaaye wanaaggee, xumaantana taabsii. May, lama taabsiin karo. Maxaa jira? Hadhow buu kuleeyahay baabuurka iga deg, shaadama kuu shubi maayo, indhahuus daba dhigahayaa, xoogow calaaqaadka oo dhan baa xumaanaya. Warac wixii doona ha xumaade, Alla dartii ninkan runta ugu sheeg, Allah kugu cabidinhaye. Wayu'hiruuna waa door bidahayaan ansaari calaa anfusihim, naftooday ka doorbidoo muhaajiriin bay u doorahayaan, walow kaana bihim haba ahaata le khasaasatu baahi, kaxba ha ahaata, dhacsaal ayagoo ah oo muxuu ahaye sakaraad ah bay Ansaar doori oo isdhaafin cadka iyo muxuu ahay xoogow sandareerada ah, muhaajiriin bayna siin. Waayeelkaba waa yeelaa mogta, waayeelka isagoo baahan buu carruurtiisii islaantiibu u riixaaya, gabadhiisii buu siinhaya, waa ka baahan yahay. Hooyadu waa sida, aabbuhu waa sida, bal haweenaydu markay sodohayn waxay iyadu u baahan tahay carruurteeda iyo gabdhaheedi iyo wiilasheedii ay u diraysaa. Suuf iyo xanja isku gunti, waa isdhaafinaysa. Odaygu waa saas, isagoon saaqa quracanin oon qadinin baa laga yaaba xoogo cashada loo keenay inuu carruurtii miyay casheeyeen, hebel shug wuu baahan yahay, bal war bal oduu isku day, wix yara soo reebaan buu asagu iska lufanhaya. Yacni xilkasnimaa la yihahdaa. Ayib, ninkii Soomaaliga la yidhi oo kale muxuu yidhi? Maxaa la yidhi? Hebel oon caaton baa tahay, waad il dhuuban tahay, waa sidee? Oon dhuub baa kugu dhacay. Xilkasna waan ahay bu, xili irmanaysna waan ahay, xilkasna waan ahay, xili irmanaysna waan ahay. Bimacnaa nin hadda waxaan ahay buu dhaqaal oo horta reer dhaqo oo wakaasu habeenkii baa la imaalaa. Hawlahaas waad fahanteen bay ila tahay. Qaybta labaad haddana waxaan ahay buu ihi muxuu ahay xilkas oo waxa la ii keeno ka cirtayda ka bogan mahay. Xoogo yar baa la ii keeni, marti baa jirta, qaraabaa joogta, carruur baahan baa joogta, waan isdhaafin buuri. Dhiilkii la ii dhib intaan dhabanaha ku dhega saan u wato hemaarsan mahay buuri, ama heensan waxaa tidhahdaba qalaf xagga u tuur, keen canjeerada, eber murdi, wax kastaba sal kamar hawshu ma aha buuri. Wax yar baa intaan aan nafta ceshado yaan iska dhigaa buuri. Oo xilkasnimaa meesha ku jirta. Nin noocaasa asaguna irmaan, xaggana xilkas ah, maxaa dee see ku cayilaa buuri, oo feedhiisu ku ballaaran haya. Marka xilkasnimaa iyo wax ku wadeen Ansaar mooyeen xoola ma jirin. Ayib, xoola ma jirin. Yacni cajaa'ibta laga soo guuray fii kutub asixaax wasunna waad garanaysaa dee ilaa ay la gaadhay labadii xaas hebley, laba xaas baan qabaa, midda quruxsan heble ah baan kuu furi, ciddadeeda markay dhammaato intay ciddada ku jirtaan anaa kuu biilhaya, ciddadeeda markay dhammaatana guurso. Beerta soo maaha laba inoogu kala jabi inoo kala go, intaan adu ku dhaqo xaaskaygana ku qab wey aan qabi jira anugu. Way la gaadhay bacdul Ansaar, waad garanaysaa.
Meel kastay la gaadhay sheekh, aad bay daacad u ahay, Ilahay baana uga abaalguday. Dagaal yar haddii la gado, 50 ansaar meeshay taallo, 20 ama 10 ama 8 muhaajiriina taal. Niman dagaalamay ahaayeen, wax kastana meel kastaba wax bixin, ha la hadlo, ha la dagaalamo, carab nimanka samriye weeye sheekh. Saldhiggii islaam uu ku fadhiistay ee wax ku qabtay ansaar bay ahaayeen. Ama almuhaajiruun, muhaajiruun haddaysan ansaar jirin waxba maysan noqdeen, lamama arkeenba. Macaqalkii saldhiggii dhufayska nabigu ka duulhayay ansaar baa ku gadaanayd, ayagoo weliba munaafiqiin iyo yuhuud iyo gaaloo dhanba ay saa ugu hareeysnaayeen ayaa foodda la gelin waaya. Niman waa dad xataa fi ljahiliya dadka samriyeen, niman qaxtaaniyiin oo yemaniyiin oo dagaalamay ahay nimanku ansaareed oo reer koonfur bay ka yimaadeen. Ilaa yowmina haada halganka iyo howlaha noocaasa yemaniyiinta ugu ron. Mid mid masaare waa laga yaabaa oo balaaya inuu soo baxo oo birjabis ah ama shaami laftirkiisu aan dhib yarayn, laakiin cududda ay halganku maanta ku socda yemaniyiin wey. Waxaa la og yahay sheekh, inii ajidu nafasa araxmaani min haahuna, Ilaahay awooddiisii iyo nasrigiisii iyo gargaarkiisii xaggan dabayl xagga yaman iga hayso. Nabi sal slam, alfiqu yamani walxikmatu yamaniya. Waa ahlu jihaad wey, waa ghaswin, waa la yaqaanaa. Haddana waad maqlayseen inaan ka butacnayba oon ka dilaacnayba hadda yaman meeshaad geli lahaydeen baa la rabaa hadda waa ta. Waman yuuqa ruuxii laga ilaaliyo shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimada laga ilaaliyo, fa ulaa'ika kuwaas unbaa hum ayagu almuflixuuna kuwa guulaysta liibaanay ah. Waana ansaar baa loo jeedaa. Shuxa nafsihim baa laga ilaaliyey, maxaa yeelay laa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu. Sidoo kale yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, yuxibuuna man haajara ilayhim taba'u daara waliimaan. Dadkan waa dad la dhowray weeye. Marka ulaa'ika hum almuflixuun waa heleen dee asbaab alfalax o dhan. Waxaa kaloo fayga wax kule waladiina jaauu min bacdihim, waladiina kuwa jaa-uu yimid min bacdihim bacda almuhaajiriina waalansaar, ayaguna diinta soo galeen muslimiinta ahlukhayrka, masaakiintoodii, aytaamtoodii, fuqaradoodii waa leeyihiin, way fayga waxbay ku leeyihiin. Kuwaasoo yaquuluuna odhanhaya ama yaquuluuna waxay leeyihiin, shardi weeye. Maalik wuxuu uhi waa shard liistixqaaqi alfay. Ninka dambe muslimka ah ee diinta soo galay waa in ansaar iyo muhaajiriin wanaag u hayo, u ducaynhayo, uusan caayayn. Idan faman saba asaxaabata aw saxaabiyan waaxidan caaya falaa yastaxiqu lfaya, haddaaman la dilinba. Muwaasafaadkii aad ku qaadan lahayd way faygi. Yaquuluuna waxay odhanayaan rabbana kfir lana waliikhwaana aladiina sabaquuna biliimaan, allow noo dhaaf annaga iyo walaalaha yaga iimaanka nooga horreeyay, walaa tajcal ha yeelin fii quluubina qalbigayaga hilan xiqdi iyo urkutaallo liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Fadakara subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay almuhaajiriina walansaar buu alla sheegay, iyo waladiina kuwii buu sheegay jaa-uu yimid min bacdihim bacda alansaar walmuhaajiriin calaa maa wusifa, wuxuu weliba lagu tilmaamay oo ah inay iimaan leeyihiin oo Ilahay dembi dhaaf weydiistaan, oy walaalihii ka horreeyana khayr alla u weydiinaya iimaan, xiqdi iyo urkutaalle iyo xasadna aysan u qabin iyo xumaan dadkii ka horreeyay ahlu khayrka ahaa. Sidaa darteed baa lagu yaqaana ahlu cilmigu ninba nin ka horreey waa u duceeyaa. Sheekh baa dhiman, ninkii dambe u ducaynaya, xataa hadduu naqdinhayo ama akhdaa u galay uu sheegahayo, akhdadana si cilmi ah u naqdin, raximahullah buu leeyahay. Amaa boqorradu dhaqankoodu alaakhiru yalcanu alawala, wax la yaqaana boqor ninba ninka horreeyo xilfa u qaadahaya. Wuxuu ahaa ma jirin, dictator buu ahaa, ummadduu baabi'iyey, tuug buu halkaasuu haystay, xaaraan kunax baa, dhignuug baa, xinjiranuug buu ahaa, ana ahlu khayr oo dadka beeldaajiye ah, nin walba mashruuciisa buu la kala baxaaya. Ahlucilmigu ninkii ka horreeyey yadcuuna lahu bilkhayr, yataraxamuuna calayh, yataraduuna calayh, dhaqankaasay leeyihiin maca tabyiin alakhطaa bicilmin wa insaaf. Akhdadana waxay u caddaynayaan ummaddu inay ka digtoonaato limaslaxati addiin wa limaslaxati almuslimiin ba akhdada loo caddayn, asagiina waa loo ducayn. Xataa ahlulbidac baa bannaan in loo taraxumo oo loo taradiyo ay bannaan tahay, maadaama ahlulqibla yihiin, haddaysan gaalaba ahayn. Albidca almukafira kama hadlaayo, bidca almufasiqaan ka hadlayna. Ayib, fadakhala waxaa guda galay buri sheekhu fi sinfi thalith, sinfiga saddexaad ee u dambeeya, waladiina jaauu min bacdihim weeye. Kulu man jaa calaa hada alwajhi ilaa yowmi alqiyaama, ruux kastoo ku yimid ariiqa asaga ah biliimaan, muxuu ahaay in loo duceeyo ummadda hore, cuqdad iyo xasad iyo xumaanna aan loo qaadin. Kamaa dakhaluu fii qowlihi tacaala, siday usoo galeen bay usoo galahayn aayadda buuhi waladiina min bacdihim waladiina aamanuu min bacdu wahaajaruu wajaahaduu macakum faulaa'ika minkum. Aayaddan waxaa la mid ah, waa aayadda hore la mid tahay. Waladiina jaa min bacdihim waxaa la mid ah waladiina aamanuu min bacd, Kuwa alla rumeeyey intaa kadib, wahaajaruu soo hijroodo, wajaahaduu dagaalamay, macakum idinka la jirankiinna, fa ulaa'ika minkum bay idinka mid yihiin, waa idinka tirsan yihiin. Ninkaan ansaarina ahayn, muhaajiridii horena aan ahayn, laakiin gadaal ka yimid oo soo hijrooday, xumaan ka soo tegey, idan garab istaagay, dagaal ka qayb qaatay, wuu idinka tirsan yahay. Suuratu Anfaal. Wa fii qowlihi tacaala bay soo gala say u soo galeen bay u soo galeen aayadda hore weeye, waladiina tabacuuhum biixsaan fii suurati Tawba. Siday u soo galeen aayaddan bay ta hore waladiina jaa-uu bacdahum u soo galahayaan. Sheekh wuxuu rabaa dadka muslimiinta dambe ansaarna aan ahayn, muhaajiriinna aan ahayn, fayga ayagana waa leeyihiin, cala almuwaasafaat almadkuura bay ku leeyihiin. Xilligay doonaba ha yimaadeen, haddii laga helo intaas waa mudanayaan. Wkama dakhaluu fii qowlihi tacaala waaakhariina minhum lama yalxaquu bihim wahuwa alcasiizu alxakiim. Huwa aladii bacaa fi lumiyiin baa la soo waday, ma og tahay? Waakhariina wa bacaa muxamada fi aakhariina minhum ee min alumiyiin. Wuxuu kuwa Ilaahay nabigu alla diray oo u diray ama ka soo dhex saaray fii aakhariina koox kaloo minhum min alumiyiina ka mid ah oo kuwa hadda jooga aan ahayn. Qolya waxay dhaheen waxay u laabanaysaa wayucallimuhum alkitaaba walxikmay ku cadfan tahay oo halkaasay daba taallaa. Wayucallimu wuxuu nabigu diinta bari aakhariina minhum min alumiyiin, niman halkaasay u celiyeen. Adoo afar qowl baa ku jirta masaladii, halkaasaa kugu ron. Huwa aladii bacaa fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatina wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Maxaa ka dambeeyey? Wain kaanuu min qabla fi waaaakhariina meesha taalla. Waaaakhariin marka ama bacadada hore ku qabo ama wayucallimuhum ku qabo, aday ku taalla, isku mid un wey. Wa bacaa muxamada fi aakhariina minhum waa macnaha saxiixa. Ama wayucallimu nabigu sal sl alkitaaba walxikma wuxuu barayaa aakhariina minhum min alumiyiina walcarab wagayrihim. Shan qowl baa ku jirta ama afar qowl. Aakhariintan yay yihiin? Niman waa caajimtii iyo reer Furs iyo reer Ruumtii gadaal ka soo islaamay weeye. Qole waxay dhahdeen mie waa reemiigii kor ka yimid ee bacda fatxi Maka soo butaacay. Qole waxay dhahdeen mie waxaa loo jeedaa attaabicuun man bacda saxaaba o dhan baa laga hadlahayaa. Nima waxay dhaheen mie waa kullu man aamana billahi bacda asaxaabati wataabiciin oo dhan baa loo jeedaa. Wa hada huwa araajix min hada daliil. Daliilka raajix waxaa weeye aakhariin waxaa loo jeedaa muslimiinta oo dhan ba, kullu man jaa cala atawxiidi walislaam ila qiyaami asaaca. Nabigu waa loo soo diray liundirakum bihi waman balaq bay la macno tahay. Ayb, wa macnaa qowlihi tacaala famaa awjaftum calayhim min khayli walaa rikaab, ay maa xaraktum ma idan dhaqaashinin, walaa suqtum ma idan kaxaynin, khaylan fardo walaa ibilin geel baa loo jeedaa, oo waa fay toosa weeye. Walihaada qaala alfuqahaau, sidaa darteed fuqaha waxay idhahdeen alfayu fayu waxaa weye waa maa ukhida wixii laga qaatay ama laga qabtay min alkufaari gaalada bigayri qitaalin dagaal la'aan wixii lagu helay baa fay la yidhaahdaa. Lianna ijaafa alkhayli fardahoo la kiciyo iyo warikaabi geela huwa maca alqitaal, dagaal nuxurkii weeye. Dagaalka nuxurkiisu waa in gaadiid iyo rag la isticmaalo wey, foodana la isgeliyey. Haddii intaa la waayo wuxuu fay weeye. Wa sumiya fay-an waa macno daqiiqa aad u qiimo badan aadan ka helaynin cinda akthar alfuqahaa. Ilahay wuxuu mashruuca fahansiiyey Ibnu Taymiya raxmatullah, wuxuu leeyahay fay maxaa lagu magacaabay? Wuxuu yidhi wa sumiya fay-an baa la yidhi maal soo noqday ama ceshi baa la yidhi, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala afaa'ahu wuxuu ka soo celiyey, wuxuu soo celiyey hantida buu soo celiyey, cala almu'miniin buu ku soo celiyey. Almaal, maalka ay gaaladu haysatay iyo gacanta ay ku hayeen baa Ilaahay ka soo celiyey, muslimiintuna u soo celiyo dadkii mudnaa ah. Ay raddahu calayhim min alkufaar, radda alfaya waalmaala min alkufaari calayhim cala almuslimiin. Maxaa jira oo fay loogu magacaabay? Faina alasla, asalku waxaa weeye diinteennu ay caddaysay ana Allaha subxaanahu wa tacaala inamaa khalaqa alamwaala, Ilaahay hantida iyo xoolaha wuxuu u abuuray icaanatan calaa cibaadatihi. Xadiid xasanu cinda Axmedi walbazaar wagayrihim ku sugan oo qudsi ah ayaa wuxuu ah ina Allaha subxaanahu wa tacaala yaquul ina anzla almaala liiqaami asalaati wa iitaa'i azakaa. Xoolaha iyo hantida waxaan adduunka u keennay liiqaami asalaa, salaada in lagu ogo, wa iitaa'i zakaat ila aakhir alxadiid. Maalkan iyo hantidan ba Alla wuxuu u abuuray in ummaddu ay Alla ku caabudo oo khayrka loo kaalmaysto oo lagu halgamo oo aytaamtii masaakiinta laga dhaqaaleeyo oo qariibka laga xidhiidhiyo oo baahida laga awdo oo layskaga warqabo, Allana lagu dhowaado. Laakiin in lagu raaxaysto laguma talagelin. Xadiid kaloo asna xasan ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantida qolyuu ku shubahayaa, markaasuu eegayaa waxay ku sameeyaan. Hadday xuquuqdii iyo xaqii lagu lahaa ka qaban waayan waa laga shubahayaa, qolyo kale loo wareejin, maalku waaba wareegaaba.
20 sano ka hor raggii maalqabeenka iyo malyandheerka maanta waa sabool iyo fuqaro wey. 20 sano ka hor ama 10 sano ka hor kuwa ricaa ashaai ahaa ee muxuu ahaaye wada cagaha caddaa ee baalashlayaasha ahaa ama looska wareejin jiray iyo xaquuqa wareejin jiray, maanta waa malyandheer wey. Hadday iyaguna xuquuqda garan waayaan iyo xaqa saaran, waa laga shooyaa berri. Kadibna masaajidkuu galahaya, marka dambe safka horuu buuxinhayaa, safka horuu lagu kari waayo buuxinhayaa. Marka hawshu waa iska saas. Muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalka ugu ta inamaa khalaqa alamwaala icaanatan calaa cibaadatihi, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inamaa khalaqa alkhalqa licibaadatihi. Bini aadamkii maalka lahaa, noolihii, makhluuqaadkii ee yacqilka min almalaa'ikati waalinsi waaljin oo dhan maxaa loo abuuray? Inay Ilaahay caabudaan. U soo degta qalaynka marka waa yahay si khaasaa loo magac dhabay. Ayagu maxaa loo abuuray? Inay Ilaahay caabudaan. Wixii xoole ee la siiyana waxaa loogu talagalay inay u kalmaystaan haayadii iyo hadafkii loo abuuray. Ujeeddada lagu abuuro alcibaada ahayd baad u kaalmaysan hantida iyo maalka. Faalkaafiruuna bihi, kuwa Alla ku gaaloobay ee ku kufriyey, abaaxa nufuusahum, naftoodii dhiiggooda in la daasuu Rabbi baneeyey u baneeyey. Wuxuu u baneeyey mujaahidiintu oo Alla caabuda inay daadiyaan. Allatii naftaasoo lam yacbuduuhu biha, Alla aysan ku caabudin, naftii aysan Alla ku caabudin in la dilo oon adduunka la dhaafiyo Ilahay baa fasaxay. Maalkeedii ka warran waa yahay min baab alawlaa waa yahay. Haddii naftii Ilaahay caabudu weyday xakooda in la gooyo Rabbi fasaxay, bal waajib yeelay. Naftaa maalkay lahayd yaan ku wareejinayna, nimankii naftaa ku halgamay baa iskale wey. Yani waa macno daqiiqa aada u qiimo badan wey. Ibnu wuxuu ku sharxaay inaad fahanto wey. Faalkaafiruuna bihi abaaxa nufuusahum alatii lam yacbuduuhu biha, wa amwaalahum bu Alla u baneeyey in la qaato, allatii amwaashaasoo lam yastaciinuu aysan u kaalmaysanin biha ayada calaa cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa aysan u kaalmaysan yuu u baneeyey licibaadihi almujaahidiina alcaabidiina lahu. Addoommihii Ilaahay caabudahay buu naftoodii iyo maalkoodiiba Rabbi u baneeyey inay qaataan. Aladiina kuwaasoo yacbuduuna Alla caabudahaya. Wa acaada calayhim, Ilahay wuxuu u soo celiyey qolyaha mujaahidiinta ah maa yastaxiquuna, waxay asalaanba muteenba oo kuwan maalkooda ah, kamaa yucaadu, sida loogu soo celiyo cala arajuli, ninka muslimka ah, maa gusiba min miiraatihi, dhaxalkiisa wixii laga booliyaday. Nin baa xilliguu dhiman hayey ee naftu haysay baa hantiisa qayb ka mida la dhacay, dof baa la siiyey. Nin baa dhacay, ninkan waa naf baxay, waan dugno, waa xabaalla, waa ku tukanay. Maalmo kadib lexjeclaa timid, hantidii hal dhaxlay noqotay. 1,500,000 baa la dhaco maqan. Yaa dhacay? Hebel. Ciidan baa la kiciyey, waa la soo celiyey. Hantidan yaa iska leh? Warasada. Markii la dhachaya laakiin ninkii muwaridkoodii ahaa ee dhintay gacantiisa kumaysan jirin, waa maqnayd markuu dhimanhaya muwaridkoodii. Ilaan shayga hantida ah ee aan leenahay waa la dhaxlahaya, waxaa shardi ah in ninka muwaridka la dhaxlahayo ee meyidka ah uu waxaanay leeyahay bimilki ay ku jirto. Asagoo naftu aan ka bixin baaba la dhaafiyeyba, qasbi bay ku maqnayd. Ha la dhaafiye, laakiin bisharci laguma dhaafinay, bibaatilin wa dulmi baa lagu dhaafiyey, weli milkigiisa kamaysan bixin. Wuxuu marka sheekhu rabaa hantidan gaaladu ay haysato waa xoolo ay xoog ku haystaanee ma mutaan wey. Waxaan loogu talagaloo loo siiyey Rabbi inay ku cabo Ilahayna ka cabsadaan. Weygaas iyo hadafkaa markay garan waayeen, xoolaha xoog bay ku haystaan. Maalinkii aanu birta ka asallo oy ayagu go'aan oy leedaan ama xoolaha ka cararaan, waa xoolaha anigoo loo soo laabtay sidii xoolihii la dhacay ee la soo celiyo kalaa wey. Marka fiqi aad u qiimo badan wey. Kamaa yucaadu cala arajuli maa gusiba min miiraahihi wain lam yakun qabidahu qabla dalika, sida ruuxa loogu soo celiyaa la yidhi wixii laga dhacay dhaxalkiisii, wixii dhaxal-aantiisi loogu soo celiyo. Hadda ka horba weliguusan qibdoonin, maadan qibdooninba adiga markaadaad tahay warasada hantida loo soo celiyo, weli maysan qibdoon, weli maysan mulkiin. Aabbahoo noolba waa la dhacayba, ayagaa iskale, waa xoolahoodii, waa xaqoodii. Maxaa yele? Waa miiraahuhum min abihim wa mayitihim, oo gacanba maydan gelinin, hawl idin taalla ma aha, xaquu sharcigu isiiye weeye. Ninkan xoog buu ka haysta dhacay. Sidoo kale hantiday gaaladu haysata waa xaqu Allana siiyey, xoog bay ku haystaan. Maalinkaan birta ka aslana bangigaana kusoo laabanaysa. Lihaada sumiya fay-an, macnaad qiimo badan wey. Saa darteed baa Wixii gaala laga qaato, gaalada muxaaribiinta ah xoog lagaga qaato ama xatooye lagaga qaato, xalaal wey. Gaalku marba hadduu muxaarib yahay oo soduu cahdin ahayn, cahdi iyo ballan idiima dhaxayso, ahlu dimmana ma aha. Haddaynu xoog iyo shooki iyo dagaal kaga qaadnaa, khaniimaa la yidhahdaa. Haddii markaanu soo kurno uu kala yaaco oo kulaylkana u fadhin waayna, fay baa la yidhahdaa. Haddaanan shawko iyo xoog kaga qaadanin dhallinyaro ah ama nin muslima ama nin keligii ah uu isagu xadana oo intuu meelaha u dhac iyagoo sii socda uu dabagoostana, waxaa la yidhahdaa asna waa xoolo xalaal ah, laa yukhamas walaa yuqanam. Ninka soo xaday ama dafay baa iska leh.
Taariikh lama oran karo.
Ya maya, laa yuqtacu yaduhu biijmaacan, la goyn maayo, la lmaalikiya walaa xanaabila walaa minhaajka mantigiisa ku qoran tahay, wax kale iska badaa. Maalikiya warkood ba jooja. Iyagu dadka muslimiinta ah ee afraadda ah een daa'ifa dii shawka aan ahayn, daa'ifa dadii duu shawka oo iyadu dagaalantay oo xoog wax ku qaadatay, xoolihii haniimo wey, fay baa laga khumus baa laga bixin, meeshii lagu bixinna waad garateen. Hadde arbacatu akhmasna haniimo wey. Hadday marka kooxdaa xoogga badan dagaalame laga cararay, gaaladu muxaaribiin haysaa kaga cararin, maxaan leenahay? Iyagoon la taabaninba fay weeye. Fardi keliga oo keligii duul ah wuxuu asagu xadaa ama dafee la baxsan, waxaan leenahay xalaal weeye, xalaal dhashay 100%, laa khaniima walaa fay, adaa iskale. Maxaan dhahnaa? Lusuusulmuslimiin baa la yaabay dhaheen qolyaha fuqahada ah maalikiyada, lusuusulmuslimiin bay ku magacaabaan. Waxay muslimiintu tuugada ah ay ka qaataan gaalada muxaaribiinta ah baa laga hadlaya, ma aha mucaahadka iyo midka dimiga ah. Maanta lama helo gaal dimi ah, laa yujad fi lcaalam dhimiyu. Taas waa dhammaatay. Gaalada maanta jooga marka imaa muxaarib wa imaa mucaahid amni ammaan aanu siinay. Saa darteed waxaan markaad dhirso, fuqahadu waxay yidhaahdeen mucaahidku waa ku jabayaa, yacni cahdigiisu wuu ku jabhayaa. Ninka mucaahadka ee lala ballamay ee heshiiska lala galay ee nabaddu naga dhaxayso, far hadduu dhaqaajiyo oo uu ku kaco ficil muslimiinta wax yeelayaa, naqada cahduhu aw intaqada cahduhu aw nuqida cahduhu, cahdigiisi waa baaba'ay, dowladda laga sugi mahayo. Hadduu muslimiinta caayo ama diinta caayo ama islaamka duro ama kitaabka duro ama nabiga laaco ama gabdhaha muslimaadka fasahaadiyo condom u qaybiyo, zinada oga sheekeeyo iyo howlaha jinsiga, ama tansiir iyo gaalnimo faafiyo, ama muslim wax u geysto, ama qayb muslimiina weeraro, intaqada cahduhu ijmaacan, falaa yuujadu alyawma gaal dhimi ah walaa mucaahad walaa musta'man. Sheeke berley baa la yihahdaa. Afraad waa la heli karaa, afraad min alkafara oy qolyo meel ku hayaan oo musta'maniina waa la heli karaa, laakiin dowla maanta la ictibaaray inay tahay ahlu musta'mana ama ahlu cahdin laa acrifuha fi alcaalam alyowm. Hadda ka horna waa adiga in sheeg allahuma in laga helo muxuu ahaa ya Latin America, waa macquul. Weli macluumaad badan kama haya nimankaas. Muslimiinta ma dhibaan baa lagu yidhi, wax dhiba ooma hayaan, bal way soo dhoweeyaan, madaxay ku qaadaan, warkaasaa laygu akhriyey. Kamana qayb qaataan dagaalaha muslimiinta lagu hayo, laa min qariib walaa min baciid, warkana waa la sheegay. South Africa laftirkeedu haye waagi hore way ron, lakiin baryahan waxbaa soo galay. Ninka mucaahadka ah cahdigiisu iyo ammaankiisu waa ka taag daran yahay dimiga. Mucaahadku iyo musta'manku aw musta'min waxaa tidhahdaba, ahlulamaanku iyo ahlulcahdigu waxay ku burtaa ballantoodu waxyaabo yaryar oo fudud aysan ku burin cahdiga iyo dimada qolyaha ahlu kitaabka jizada ka qaadno. Masaa'ilka waa in dib loo daraaseeyo. Sidaa darteed marka gaalku hadduu cahdigiisu buro ama uu muxaarib yahay, markaad doonaysa inaad disho waxaad la iman kartaa ficillo iyo aqwaal uu u qaadan kara inaad nabadgelisay, xaggana madaxa qaadayso. Kacab ibn Ashraf maxaa lagu sameeyey? Kaana mucaahadan mise dhimiyan buu ahaa? Mucaahad buu ahaa. Wathiiqu nabiga yuhuud oo dhan la qortay in laysnabadgeliyo, dalkan la wada difaaco.
Ballankii buu buriyey. Markaan Beder aan gaalada harsannay buu hawshu u cunimi weeyey. Marka weerar iyo gabay buu afuufay, waana galay. Markuu tegey Quraysh buu dhammaandhabay, wixii socon waa. Xasaan baa alla daba dhigay oo marka gabay ku asqeeyey, carab o dhan ka hor keenay. Uu iska soo asagoo sakaraad ah, yajuru adyaal alkhayba walikhfaaq buu soo noqday. Kadib nabigu wuxuu ihi ninkaasi dhibkiisa ummadduu soo karay, yaa toosin haya? Niman ree Awsoo Ansaarilan waa kala badnay, niman Awsiyiin ah ayaa Nebi Maxamed ninkaas annagaa gelin, laakiin noo fasax inaan waxaan doonno sheegno, an naquula maa nashaa, ma an aquula shay-an. Nabigu waad fasaxan tahay bu. Waa loo tegey, waa ogtii warkiisa fi saxiixayn, ninkaa warkiisa waa haysaan bay la tahay, macruuf wey. Marka waa la kaarteeyey, waa kii marka loo sameeyey in laga rabo muxuu ahaayey dayn iyo xoogow dhaqaala shaciir laga doonayo. Kadibna curaar baan rabaa, rahan keena, carruurtiina ii rahma, haweenkiina ii rahma, hawihii laga soo deg, hubka annagaan rahan kaaga dhiman la. Rahankii curaadha waa hub, silaax, warmo iyo seefaan keenayna. Kadibna ninkan waana dhibaale, Nabi Maxamed naftu noo keenay, qad cannaana ninkan saka keena kan waxeeya, nafti baa nahays. Wuxuu ihi lama gaadhin, biyaa isgaadhay, walla iyo billay si xun baad u sii nici doontaan oo haddaba ma iskaga carartaan buura ka dhaqaaqdaan. Waxay dheheen wadaadka waanu raacnay dheheen, maadaama aan raacnoon rumaynay annagoon hubsanin bal meeluu ku beekhaamay inaan durba iska cararno ceeb bay nagu tahay, waynu ka war sugaynaa, waynu dhowridii laga sheegay ninka reer macallin wey, waynu dhowri wey, waanu dhowraynaa buui meesha ku dambaysa wax yar noo yarkaaday bay yidhahdeen. Kadibna waa loo sheekeeyey, waad carfaysaa, barfuunkaada caadi ma ah, waa la waday. Markuu isdhigtay baa madaxa la qaaday. Asagu muxuu aaminay inuu yahay muxuu ahaayey la aamin siiyey oo in raggan waa saaxiibo yihiin oo ahlay qaraabo ahaayeen, xulafan ahaayeen, madaxa la tegay. Ninka mucaahadka ah ama musta'minka ah ee ballantii iyo cahdigii lala galay wax ka mida buriyey waa ka daran yahay ka muxaaribka qabka loola dagaalamayo. Intii la jiifiyo oo loo reeb magaalay markuu isdhigto oo u qaatay in amni la siiyey ayaa madaxa la qaadahaya. Intaan baasaboorro feega ku gallo yaan la kacaynaa, leannu ayaguba feeg bay ku soo galaan adduunka. Intay yimaadaan, maxaad tihiin? Hay'ad samafal. Maxaad qabanaysaan? Save Children baan nahay. War Save Children maxay ahayd? Kiniin iyo balaayi iyo sun iyo baybal bay qaybinayaan iyo condom wax la garan waayo. Maxaad tihiin? Ururaha arrimaha bulshadaan nahay. Oo turkaanadan bannaanka taalla wax u qabataan iyo masaydan dhammaanaysa ee gaalada ah, kuwan qaqaawanee bariga Afrika muxuu ahaayey Suudaan dhoobanee neefkoo nool cuna ee maxalata uuska way cunaan, uuska cuna maad qabataan ood meel geysaan. Kuwan baaba'ay maxaad idin daba dhigay dadka muslimiinta iyagu xoolaha dhaqanaya, beerada balalaya? Mashruucu waxaa weeye orgiga ooyinta ka weyn baa laga sheegay, hawlo kale wey. Gabadh nin u doonayd miyay ahayd qisadu? Waad garanaysaa, nin bay u doonayd. Markaasaa waxaa la yidhi orgigii baa dhintay, orgi ay lahaayeen baa dhintay. Kadibna haddana waxaa la yidhi hebella maantaa la dilay, aad bay u baroortay. Haddii waxaa la yidhi oohintaan oohin orgi ka weyday amaad ninka u ooyeysa, marka orgi oohinta ka weysaa wey baroortu. Gabadha ninkii laguma meherin way u doonayd, lama weli looma dhisin, loomana meherin. Idan bahashaani waxaa weeye ayagu wayna khaa'imaan, intay dhar soo gashadaan oo iska dhigaan muxuu aha niman khayrdoon ah bayna basaasaan. Maxaad qoyaysaan? Jid baa noqonaynaa. Waxaad qoyhayaan meeshii hadhow lagu dhuman lahaa bay rabaa inaan la marin oo meel la gala la waayo. Geedihii baa la jarhaya. Meel kasta guri ka dhis, saldhig samee, taar ka qotobi, faylasha soo wareeji. Intayna khaa'imeen baa ka badan hawlaha annagu waa isku duwayn. Aburaafic Alyahuudi maxaa lagu sameeyey? Tartiib baa lay soo deg, hebel hel weeye, Ibnu Catiig weeye, waa ninkaan qaraabadahayn xataa fi ljaahiliya. Ninka kariimka ah buu ihi xilli kastoo loo yidho waa degaa. Islaanta waxay tihi warjoog, codkaan aan maqlahayo, waxay tihi dhiig baad tifqahaya ballamka ninkan hadalkiisu wuxuu dhibcahayaa bay tihi, dhiig buu dhibcahaya. Naag caqli badan bay musiibo ah, aroos buu ku ahaa. Wuxuu ihi ninka kariimka ee gobka ah xilli kastoo loo yeedho waalka u yeedho waa soo degaa. Ragga waxaa ku jira nimay xataa walaal ahaayeen xagga ridaacada baa ku jiray. Wuu soo degay. Haddii maxaa ka dhacay? Soo albaabka loo away bur hebel waa kii intii loo furan jaajada meesha loogu galay, musu soo degan, guriga lagu tegey. Aburaafic Alyahuudi guriga loogu galay. Kaartay sameeyeen, albaabkay galaanba waa xidhaan, haddana waa sii xidhaan.
Hoosta ka qataar, hoosta ka qataar, jarajar u fuuleen. Gurigi markuu guri gaaban baa saxaabi wuxuu seefta kor ban u qaadi waaye, ila masaafta in la baaciya rabtaa, ma og tahay? Marka waan ku muday buuri. Rag dagaalamo wey, ma og tahay? Hadday kici weydo waa la mudi, waran baa laga dhigi. Markuu arkay buuri barkintaas kaa kadhig, barkin weyn buu qaatay, barkin baa wax difaacaysa. Markaan hubsay inuu dhintay baan daadegnay buuri. Islaanta waa dhawaaq. Markaasaan dacay inaan dilo. Nabiga wuxuu ku yidhi haweenka iyo carruurta yaan layn. Markuu uu dirahayay, iska jira dumarka iyo carruurta. Markaan dhaadishido naagtu dhawaaqdaba waxaan xusan buuri nabigu dardaarankiis, markaan iska daynhayay bu iyadoo afliba dhawaaqaysa ka daadegeen. Nin baa indha habeennimo qabay, meel baa su cday, jaranjar uu ka duulay, lugtaasuu ka murkacday. Ninkaa laakiin nin fudud oo gaaban oo baryar buu ahaa. Saxaabi kala xumbaartay, la tegey, dhaawacoodii bay qaateen. Waxaa ka dar nin baa qaansa soo iloob, meesha qaansa kaga dhacday. Qaansada uu watay baa meesha kaga dhacday. Markay bannaanka tageen oo dhuunteen oo la waayey iyo qaansadiisi waayey. Wuxuu uhi qaansadeeda guriga ninka aan ku dilo hoostiisa igaga dhacday bu, waan doonanhaya. War ma waalantaa layidhi. Nimankii dab bay soo qaateen, isweer magaalo o dhan baa kacday, yaa taabtay? Ciidankii baa meel kasta loo diray. Wuxuu yidhi inaan qaansada doonta mooye ballamka inaan qorigay ka tegaynin bu. Waa la soo daayey. Suu u soo socday ninka hor yimaada, war yaa dilay Abu Raafic? Yaa dilay? Wuxuu iska dhigay nin yahuudi ah. Kii asaga fiiri, asagu fiiri, war ninka madaa dilay? War suu u socday, dadkiibu ka qayb galay, meydkiibu u tegey, qaansidii buu soo qaatay, wuu soo dhuntaa dara ku baxsay. Ayagoo marka aan tabar haynin oo daalay, ila waa niman dagaal soo galay oo muddo carar hayay oo la daba taagnaa oo sakaraaday Madiine yimaadeen. Markay 5 kilomitr Madiine u soo jiraan buu wuxuu arkay ninkii u weynaa inay saxaabada dhaqaaqi kareen, socon la yihiin. Wuxuu ka yaaba marka in laga daba yimaado, cod col uu soo gaadho. Wuxuu yidhi hadda anaa idin waardiyna, sii socda, anaa geedan oo fiirin waxa soo socday, sii socda. Cabaar markaan ka dambeeyey baan anoo mara taagahay ordahan soo galay, waa carra warbaxsada. Madiina orod ku galeen buuri. Madiine markay orod ku galeen bay maxaad aragtay? Waxaan ma arag buuri. Oo maxaad noo jabisay? Waxaan arkay inaad socon laadihiinoo waxaan rabay in cabsido inaad xumbaarto oo idan kaxayso. Saasuu ku galay. Ninkaana intuu isdhigto oo mooda isna fi saxiixaan qisadiisu waad garanaysaan, yaa saa loo qaaday. Cabdullahi bn Unays Aljuhani, ninkii Khaalid Nabiix Alhudali, asagu markuu Curana iyo Carafa korkeeda ciidan ku diyaarinhayay yaa nabiga ka war helay. Wuxuu ninkaas nin soo taabtaan rabaa. Ansaar baa loo yeedhay. Waxaa la ansaara ninka idinku geesan baa nabigu rabaa buu idinku geesan. Nin xaliif ansaar ku ahaa oo reer Bani Saliim, weliba landheeri ansaarada weeye. Ansaar markay kala baxo reer Bani Saliim lambar kow ah. Yowmu Xunayn markay hawshu kala tagtay yaa Bani Khasraj bay gaadhay, Alxaaris ibn Khasraj bay tagtay, hoos bay u degtay, reer Bani Saliim bay gaadhay habarwacashadu. Markaasay 200 300 ayagaa ka soo hadheen. Qoys dagaalamo oo laandheero oo musiibay ahay reer Bani Salim, qoyskaasuu xaliif ku ahaa. Waxaa leeyahay Cabdullahi bin Unays baa nabiga ku keenaynaa, ninkan baa annaga noogu calooday, ninkan waa kan baa leeyahay, nin calo adag buu ahaa. Nabigu wuxuu yidhi ninkaasaan kuu dirhayaa, waxaan rabaa waa sariya waxda alghaazi waxda. Wayajuuzu in nin keligii duulay, culamada ka daliishadaan axaadiista noocaas, keligii duul waa sharcigu waa ku bannaan yahay. Ninku keligii ma safri karo, waa howlaha khaaska ah wey. Markii laakiin halgan la galo keligaa baa safri, gabadha keligeed baa dhaqaaq mararka qaarkood, waa howlo dagaal wey. Wuxuu nabi allo waa yahay, waa qaban hayaa, laakiin ninka ii tilmaan ma aqaane, Khaalid ibnu Sufyaan iyo habeelkaa Hudle ma aqaane, ha lay tilmaamo. Nabi wuxuu ihi ninkaas tilmaantiisu waa iska caddahay, markaad indhaha saarto waad ku nixi doontaa. Indhaha markaad saartaba qushacriraa ku qaban, qamandhacyaa kugu saan baa kaa fuqi, maansaa kugu dhegay baa la barays jagagagac. Wuxuu nabi allo weligay ruux bini aadana kama nixin buuri, adduunkay ruux khalqi ilaahay abuuray igu hor yimaada kama nixin buuri, mana dareensanin hawlaha. Marka hawlahaygii ma ahee, nabi allow tilmaan kala sheeg buuri. Wuxuu nabigu hawshan hawshii ma aha, waa hawl rabbi wey, hawl mucjiza laga hadlay, waa astaan rabbi kuu saaray, orod ninka soo hagaaji baa. Wuu tegey, aroor buu baxay, faras dheer buu qaatay, su usii lugaynhayay u socday, casar gaaban buu ku hagaagay ninka. Markaasaan meel fog anoo casarkii weli aan tukanin baan meel fog ka arkay buu ninkii reer intuu degay ari oodahayo, geeda ood gurahayo, haween meesha u dhooban yihin, carruur taagan yihiinoo xoolihin reerkii oodahay. Indhaha markaas saaray baa qamandhac iga kacday buui, hawsha nabiga ay qabatay buui, maanso jararaq waa laigu rooray buui. Alleeh waxaan ihi waa asagii. Waxaan ka baqayba haddaan faraska intaan ka dego tukado in ninku i dareemo. Faraska anoo saaran oon degin baan salaaddii casr tukaday buui.
Uumiu iimaa'an casarkii markaan tukanhayay madaxaan kula furinhayay, marna hoosu dhigay sida ruux iska socdo. Markaan casarkii dhameeyey baa ninkii la istaagay buur. Wuxuu ihi: man irajul? Ninkuu yuu yahay? Rajul min alcarab. Maxaad ahayd? Waxaan maqlay inaad ciidan ururinayso oo ninkan Maxameda ku duulayso. Waxaan kuugu imid inaan kuu gargaaro, ciidankana ka qayb qaato. Nin dagaalamana waan ahay. Marxaban birajul buuri. Wuu ismajiiray, biyuu soo qaaday, gelina wuu ii dhigay buuri. Markuu dhiilkii biyaha iyo gelihii saa u fooriyay, yaan madaxa la tegay buuri. Madaxiisa waa maqan yahay. Waan dul istaagay. Markaan arkayba haweenkii carruurtiiba ku daatay, asagoo naf baxay baan ka dhaqaaqay. Haada muxuu ahaa? Muxaarib intii ballan loo qaaday. Haa, ninkan waa yahay, waxaan kuugu imid walaalka carbeed baan ahay inaan kuu gargaaro, soo dhow, gogasha qaado, madaxaan qaadahaya. Hadallaha noocaasa ee ay gaalada u qaadanhayaan amnigelin iyo ammaansiin, sariixna aan ku ahayn fi ta'miin aan ku ahayn, wa fi lcahdi waalcaqdi aan sariixa ku ahayn, way bannaan tahay fi muxaarabati almucaahidiin aladiina naqaduu cuhuudahum wa fi muqaatalati almuxaaribiin. Qolyaha dimiyiinta baabkooda baab gooni ah. Wuu soo noqday saxaabigii, Nabi Maxamed buu yimid maqribkii ama xilli cisho ah buu yimid. Wuu soo taga teendhada nabigu yimid. Nabi Maxamed, ninkii waan soo dilay. Waa soo dishaalaya. Aflaxa alwajhu, wejigaada khayr Allah ku qoro, runtaa wey. Kaas waa tegey. Nabigu bukoorad ul bukoorad usoo dhiibay. Wuxuu ushan bukooraddaa qaado, hani waxaa weeyaan waa bila sarafeed. Saxaabigu waa ushbuu qaatay, gurigiis la aaday, reer Bani Salama teendhadoodii. Waxaa la yidhi: nabigu usha muxuu kuu siiyey? Wallahi ma aqaan wuxuu ii siiyey nabigu. Waxaa la nabigu ushan muraad bay leedahay. Nabi Maxamed ul nin kuma abaalgudi jirine, hadduu xoolo weyn uusan bixinaynin wuu ducayn jiray. Ushan bakooradda a macnaheeda orod soo faham baa la celi. Nabiga ku celi. Muxuu nabi allahu qolyihii tolkay ahaa baashii way soo celiyeeni, bal usha ila fiiri. Nabi wuxuu usha waxaa kuu siiyey in aan aakharo kugu garto buu ihi, adoo weliba bakoorad wataad aakhara iman. Wa aqalu nnaasi yowmaidin almutakhasiruun. Ruux bakooro ku tukubahayo oo xaragonaya keligaaba aakhara iman buu ihi, waa calaama bayni wa baynaka yowma alqiyaama. Marka ushu macnay wadataa. Wuu dhintay, ushii waa lala xabaalay. Suu u halgamaya bacda rasul sal slam ayuu geeriyooday, ushii waa lala xabaalay, lianlaa takuuna fitna liman bacdah walitakuuna calaama muxuu ahaa baynahu wa bayna Maxamed sal lay slam. Axaadiista noocaasa markuu sharxaya alimaam Maxamed ibnu Xasan Ashaybani fii kitaabi Siyar Alkabiir ka akhri, wuxuu leeyahy mucaahadiinta cahdigooda jabiyey iyo muxaaribiinta, qolyaha noocaasa marka lala dagaalamahayo waa la khadaacayn, waa la siri, waa la khaa'imi. Bimacnaa waxay iyagu u qaadanhayaan inay tahay amnigelin iyo nabadgelin, laakiin aan sariix ku ahayn baa lagu samayn, waa la xaabinaya. Marka hawshaasi khatar wey hawshaas, maxaa yeele xoolaha annaga iskale waa laga soo celin. Ayib, laakiin maanta dhibka jira waxaa wadaadaha iyaga qaybo ka mida waxaa iskaga qasmay mashruuca qolyaha mucaahidiinta cahdiga jabiyey mashruucoodii iyo muxaaribiintii mashruucoodii iyo mashruucu ahli dimmati waljizya, wixii o dhan baa isku khaldamay. Marka geel diday bay isla noqotay. Ayib, wuxuu uhi sheekhu: hada mil aljizya wa hada mithlu aljizyati alatii cala alyahuudi waannasaara. Faygan aan gaalada ka haynayn noo soo noqonaya wuxuu la mid yahay buu uhi jizyada la saaray yahuud iyo nasaarada. Aynu waa xalaal, waa xoolaheenni ay xoog ku haystaan, intaasaan ka soo ceshanaynaa. Iyo walmaali aladii yusaalaxu calayhi alcaduw, iyo maalka lagula heshiiya cadowga inay bixiyaan. Qolyaha mucaahadiinta xoola mar baa lagu dhigtaa, waxaa idinku dayn karaa inaad xoolaha bixisaan, waddankiina ku joogtaan. Ayib, maalka lagula heshiiyey inay bixiyaan ama jizyada iyo faygu waa isku baab. Kulligeed waa maxay? Waa amwaal ay gaaladu xoog ku haystaan, allana aysan ku caabudaynin, intaana aan ka soo ceshanay bixaqin wa sharcin. Ayib, waa meel maal noo soo noqday wey. Aw amase yahduunahu ilaa sultaani lmuslimiin, iyo ama maalkay hadiyaan oo u keenaan suldaanka muslimiinta. Hantida gaale ay soo hadiyeyso, ay u soo hadiyeyso madaxweynaha islaamka, nafsa shay wey, waa hanti aan lahayn oo soo noqotay wey. Kalxamli aladii yuxmalu min bilaadi الnasaara wa naxwihim. Kalxamli xoolaha lasoo xumbaaro wey, almacmuul alladii kaasoo yuxmalu lasoo xumbaaro min bilaadi nasara laga soo qaado iyo wanaxwi ilaa bilaadi muslimiin. Gaaladu hadaayaad iyo gaadiid raran iyo dameero buuxo oo hanti ah bay soo rari jireen oo gunaa iyo muxuu ahaayey bambalaseyn waxaa tiradaba ama saabasaabeyn oo lagu muslimiintuna ay ku daayaan.
Maxaa yeelay Fadak ninkii jooga markuu ka baqa muslimiinta soo duulaanba alaab buu soo diri jiray. Kii jooga muxuu ahaa Duumat Aljandal, Ukaydir, asa sidoo kale, Najraan kuwii fadhiyey sidoo kale, ilaa si fiican loo qabto haddii islaamku meesha uu gaadhay. Gaalada marka xoolahay soo raraan, ay soo qaadaan, ay baabuurta soo saaraan, muslimiinta ay siinhayaan, ayaduna waa xalaal. Maxaa yeelay waa hanti aynu asalba lahayno, Ilahay noogu talagalay inaanu qaadanno, ayaguna ay xoog ku haysteen, haddana ka soo noqotay biariiqin sharciyan kaga soo noqday. Iyo wamaa yuukhad, waxay laga qaaday baa faya soo gelahaya isaguna min tujaari ahli lxarb. Jaabir ibn Cabdillah xadiid uu wariyaa jiro dacfi ku jira yar, sida raajixan xasan ah, oo uu leeyahay xilligii Nebi Maxamed sal slam iyo xilliga saxaabadaba tujaarta gaalada aan la dagaalam mushrikiinta ah maanan layn jirin. Maa kunaa naqtulu tujaara almushrikiin. Mushrikiintu iyo gaaladu ganacsatada ah ee waddanka islaam badeecada keenaya waxay wadaan il dhaqaalay wadaan. Muslimiinta waa u baahan, waa laga iibsan, waa loo iibgeyn, waxbay qaadahayaan. Waxaa halbowlihii dhaqaalaha weeye. La layn mahayo haddaysan markaas sirdoon iyo jawaas aan lagu ogaanin. Muddo gaabanna waddanka uu joogahayo, muddo gaabanoo badeec intay ka bixi weeye, dukaan kama furan karo, mamnuuc weeye. Dukaan inuu ka furto ama dega mamnuuc waddan islaam hadduusan ahayn dhimmi bixin haya jizyo. Muddo kooban inta badeecadu caddaanaysa ah waa loo ogol yahay, oon weliba xarameynkii Xijaaz midna ahayn, ayib, meelaha kale ah. Laakiin waxaa laga qaadaya canshuur, canshuur baa laga qaadahaya. Waxaa la mid ah oo xukunkaa soo geli qolyahan hay'adaha samafalka ah ee dhaqaalaha iyo xoolaha iyo daawooyinka wada, dhib kalena aan lagu ogeyn, maxduur kaloo sharci ah, khayaano iyo jaajuusnimo iyo sirdoonnimo iyo muxuu ahay dhaqanka muslimiinta fasahay midnaba aan lagu ogeyn, xaggana laga taxadaray, xaggana la dabagalay, xoogaha biilkay kana waa laga qaadan karaa, la layl maayo, jizyana laga qaadi maayo, xooguhu canshuur waa laga qaadi karaa. Baabka tujaarulmushrikiin baa la gelinhaya. Waa dhoweyd bay ree muxuu ahaayey reegado isku qabsadeen masalada ayada ah foodda. Qolyadooda waxay soo istaagaan gaal imaa bijizyatin wa imaa in inta la qaado, wax u dhexay ma jiraan. Heed samafal baan ahay, dhaqaalaan wada dhegaysan mayn, ama jizye ha bixiyeen ama qaatilu ladiinay gelaysaa bay dheheen, qaatilu ladiin, labadaa wax u dhexeeya ma jiraan. Marka masaa'ilku waxay u baahan yihiin tafsiil badan ba meesha ku jira. Almuhim, wamaa yu'khadu min tujaari ahli lxarb wahwa alcushru, hantida u wado 10 meelood meel baanu ka qaadayna, waa canshuur, cushuur baa layihahdaa. Inuu waddanka u soo muxuu ahaaye badeeca qaaday oo u soo ganacsi tegey oo hantidiisii meesha ay ku baxayso, haddana waxaan ka qaadaya 10% baa laga qaadaya, ama tobankiiba hal baa laga rabaa. Waa wax ka badan wey zakadeeni, soo uma jeedin, waa la hanti badan. Haddii 10% la yidhaahdo waa hanti badan wey. Inagu maxaa laska reebay boqolkiiba hee 2 shilin iyo badh. Ninka marka ruuxa muslima boqolkiiba 2 shilin iyo badh laga qaadaya zakada fi sana, asagu mar kastoo badeeca u keeno boqolkiiba maxaa laga rabaa? 10 ama tobankiiba hal. Meesha dhaqaalaa kaa soo gela, xalaal xalaal dhasha wey. Iyo wamaa yu'khad, wixii laga qaadaya min tujaari ahli dimmati, qolyahan ahlu dhimmihi xataa jizyada bixiya ganacsatadooda waxa laga qaado. Goormaana wax ka qaadayna? Ida tajaruu, markay u ganacsi tagaan, fii hayri bilaadihim, magaalada deganaya meelaan ka ahayn. Nairobi matalan yuu ku nool yahay oo jizyada ku bixiya, wuxuu ihi badeecan qaadi, Bambaasan u suuq geynhaya, ree Bambaaso isbaaray dhigan hayaan, soo soco, boqolkii waxaan kaa rabnaa nus, yacni 5 shilin, cushurki niskii 5 shilin, ama tobankiiba nus baan kaa rabnaa. Kii hore cushur baa kan waxaa laga qaaday nisfu lcushur baa laga qaadi, wahwa nisfu lcushri. Inta laakiin uu beledku deganaa ee jizyada lagaga qaadi jiro uu ku ganacsanhayo, waxba laga qaadi maayo aan ka ahayn jizyada. Haddiise uu intiqaal iyo rixlo sameeyo oo beled kale uu tago, isla beladeeni ka mid ah, magaalo kale uu u ganacsi geeyo, magaaladaas waxay ka qaadaysaa nisfulcushri wuxuu wado oo markaa bangiga islamka ku dhaxaysa. Wuxuu dhan bu waa khayr wey. Haakada kaana Cumar Khataab. Labada masaleba Muwada Maalik baynu ku marray. Labadan masale hadduu dambaysaba, cushurka iyo nisfulcushriguba, Muwada Maalik baynu ku marray. Haakada kaana Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canhu ya'khudu, saasuu u qaadi jiray. Waa ijtihaad ay saxaabadu sameeyeen, waqad ijmacna waa ku guntamay, maca salaama. Wamaa yu'khad, wixii laga qaado, min amwaali man yanqudu alcahda minhum. Waxaa kaloo lamida soo geli fayga wey.
Maa yu'khad wixii laga qaado min amwaali man ruux xoolihii yanqudu buriya alcahda ballankoo minhum min alkafara ka mida baa asna fayga geli oo Ilahay xoolihi noo soo celiyey ah. Ayib, xoolaa laga qaadi markay intii la layn lahaa bay dhahn nimay waa khaldana, xoolaan bixinaynaa, bal cahdigeenna dib inoogu cusboonaysiiye. Ninka markuu ballanka jabiyo, dowlo gaala ah iyo mid islaan ah waxaa u dhexeeya ballan in la nabadgeliye ah, ganacsi la isdhaafsado ah, aan la isku xadgudbin. Cahdiga hadday jebiyaan oo ay shuruuddii ka baxaan gaaladu, in loo sheega shardi maaha. Ayagoon loo sheegin baa la weerari karaa, ayagoon waxba ogeyn oo ballankii xataa mood inaan la ogeyn inay jebiyeen baa habeen la miraya. Quraysh markay ballanka jebiyeen, nabigu muu sheegay? Jahliga waxay ka mid tahay ragga waaweyn dhex fadhiisanayaan bay ka mid tahay. Ninka mucaahadka ee cahdiga iyo muwaadacada mutaarakadu idin dhexaysa ballanka hadduu jabiyo oo weliba gaalo xulafada la ahayd uu ku xadgudbo, asagoon loo sheegin baa la weerarhaya. Isagay u taallaa ballanka ma jibsaa, bas maca salaama, horaan ka guurahaya. Weliba Abu Sufyaan markuu dareemay in nabigu soo ruqaansanhay buu kii tegay hadda aaday, asagoo cararaya tegey Madiina, yaa ka dhegaystaad. Saas wey. Marba hadday ballanka jibiyaan biduuni indaarin baa la weerari karaa, in loo digana waa bannaan tahay. Ra'yigu sidaas wey, sawaabku iska ilaal hawsha iyo ka hoos bixi. Ninka waxaa weeye aan u digayno een siinayno ogta waa ninka ballanta inoo dhexaysa. Cahdi baan lahayn, ballan baynu lahayn, asagoon ballankii aan jabinin baa annagu waxaan ka baqan inuu khiyaan la yimaado. Wa imaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawa. Haddaynu inagu xaggeenna ka go'aansanno cahdigii mutlaqa ahaa ama muqayadka inaynu jabinno oon awoodaysanno oon gaamiro oon fooda gelino nimankan ayaga loo socda ree hebelo, annagu ballanka waan ka baxnay, wixii hadda ka dambeey iskansiiya. Taas wey ta shardiga ee laasimka adiga ku saaran. Laakiin gaalku markuu cahdiga ee ballantii inoo dhexaysay jabiyo oo naaqid min nawaaqid cad uu la yimaado, biduuni indaarin wa ikhtaarin wa ishcaarin baad ku ruqansanaysa. Masaa'ilkii waa in masaa'il aljihaad walxarb walmucaahidiin la fahmo muhiim jiddan wey. Dhibka baryahan jiray ka mid tahay meelo aan wadaadku uusan hadda ka hor baarin inuu gacan togleeya musiibo wey. Dalabadii qaybo ka mid ah masaa'il culculus uusan geli karin bay faraha la lacahaya, kadibna waxay doonaan bay la imanayaan dhowna. Howlaha aada laska gela masaa'ilkan la iska daraasay aysan ka ahayn xila irmaanayskeena aan ku ekaano, haweenkana aan ku jihaadno.
Gaaladii ballanka naga dhexeeyay hal nin oo ka mid ah.
Ya wixii reer Puntland oo u furan yihiin. Marxaba sheekh. Bismillah.
Waa la kala farqinahaya iyaga dhammaantood hal nin oo ka mid ah ma
Hadday wax ka qaban waayaan waa isku mid. Ninka hadday qabtaan oo hawshii cudurdaar ka keenaan ninkana qabtaan khayr wey. Hadday laakiin aamusaan ama qariyaan waa isku mid wey baabkoodi. Waxaa kaloo lamida waa hantida fayga ah waalkharaaj aladi kaana madruuban fi lasli calayhim, iyo kharaajkii asal ahaan ayaga lagu qoray, madruuban mid lagu qoray buu ahaa calayhim cala alkufaar. Dhulalkii la qabtay sida Ciraaq oo kale in ayagu maamulaan oo muxuu ahaaye ay ka shaqeeyaan baa asal loo ogolaa. Sanad kastana wixii ka soo wax ka bixiyaan ama dhulka canshuurta laga qaado. Guryaha Somalida canshuur baa laga qaadaa, gaaladu iyo kuwan islaamka sheegtaba ay ka qaadaan. Idan dhulbeereedka canshuur laga qaaday ahaydoo kharaaj loo yaqaanay. Waagi hore marka gaala hawshaa bixin jirta. Waagii dambe bacdulmuslimiin ayaa dhulkii gaalada ka iibsaday. Dhulkii kharaaj ku qoraa ee canshuurta laga qaadi jiray ayay bacdulmuslimiin iibsadeen ama la wareegeen. Waxaa la idinku muslimiin baa tihiin, jizyada ka, laakiin dhulkan kharaajka ku qoraa hee waa idinka rabnaa. Saasuu sheekh hadda u jeedaa, alladii kaana madruuban calayhim fi lasl, saas uga jeedaa. Asal ahaan gaalaa dhulkan maamuli jirtay, gacanna ku haysay, kharaajii mushqaayadana laga qaadi jiray, canshuur dhuleed laga qaadi jiray. Muslimiin baa waagi dambe la wareegay, kharaajkii dhul ku qoraa marka muslimiintu qaarkood waa bixin jiray waagi dambe. Saasuu u jeedaa sheekhu. Waalkharaaj aladi kaana madruuban calayhim fi lasl wain kaana qad saara bacdu alkharaaji haba ahaado calaa bacd almuslimiin fi alaawinati alakhiira, uma inahu yajtamicu. Halkaa inoo jooga. Hada billahi towfiiq. Su'aal baa taale miyaa tiri? Akhri hadi.